Munaasabado lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay ayaa lagu qabtay dalka dibadiisa. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diray wariyaasheena ku kala sugan qaar kamid a dalalka caalamka oo ugu horeeyo wariyaheena Cilmi Cismaan Faarax oo jooga magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda.
Xafladii ugu weyneyd ee ka dhacda dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee hoolka Convention Centerka, iyadoo xafladaasi ay kasoo qayb galeen culamaa udiinkii ugu badnaa iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale xafladan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ay ka duwanayd munaasabadihii hore ee dalkani ka dhici jiray ayaa waxaa loogu duceynayay dowladda Soomaaliya iyo abaaraha dalka ka jira.
Ilaahay oo addoommadaadii baan nahay, waan ku baryaynaa, adaa yidhi ibari waan idin ajiibayaa. Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahay oo abaarta naga saar, Ilaahu roob degdeg oon khasaare keenin nasiib. Ilaahayow ilayskaas noo soo curtay ee noo soo socday, haddana maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taagan, Ilaahay oo noo taamyeel, Ilaahay oo noo dhammaystir, Ilaahay oo noo dhammaystir.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo bogaadinayay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa dhaqaale loogu aruurinayay abaaraha laga soo sheegay qeybo ka mid ah dalkeena Soomaaliyeed, waxayna xafladani noqotay mid taariikhi ah ee Soomaalida wadajir ah isugu yimaadaan iyagoo gacmaha is haysta.
Caawa halkan waxaan isugu nimid ugu horrayn inaan u ducayno dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole, xilka weyn ee la saaray in Ilaahay la garab qabto ayaan caawa doonaynaa inaan ugu ducayno halkan.
Soomaaliya toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Dadka dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, xorriyadda raadinaya, dadnimada raadinaya, wadajirka raadinaya, midnimada raadinaya, inay taageeraan raadinaya, ma taageeranaa? Qayb ma ka qaadanaynaa?
Waxaan rabnaa madaxweynaha cusub oo Soomaaliya iyo dowladda cusub inay dhallinyarada dadaal, dhallinyarada culays saaraan, dhallinyarada shaqo u abuuraan, dhallinyarada ciidamada u qortaan, maxaa la dowladda hoose, dowladda dhexe, meel kastaba dhallinyarada waa in la mashquuliyaa say uga baxaan Al-Shabaab iyo waxyaalaha haddeer jiro.
Farmaajo waxaan leeyahay magaca Soomaali nooleeye Maxamedow, midigta iyo bidixda heeraar malaa'igeed, wixii kula maagan xume ayaan soo marayn, ishooda ku mudinayaan, carabkooda kugu makalin, Ilaahayow mowlow minallaahi kaaga yeel.
Waxaan leenahay jaale madaxweyne, hambalyo, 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 waan ku soo dhowaynaynaa. Kii dalka iyo diinta iyo dadkaba u kaca Allaha kaa dhigo ayaan leeyahay.
Waxaan u tahni'adaynayaa dowladda cusub oo noo dhalatay oo uu madax ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladda waa dowlad cusub, Soomaaliya iftiin cusub baa u dhashtay. Insha Allah aan is wada kaashano, aan isku wada imaano, aan mid noqono.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xaflad ballaaran oo munaasabad loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo prime ministerka cusub, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay shacbiga ku nool magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.
Ka warran farxaddaada munaasabadii loogu dabaaldegayay dowladda cusub ayaad ka soo qayb gashay, adi ahaan maxaad dareemaysaa?
Wallah caawa farxaddeeda lama soo koobi karo, maasha Allah, it's beautiful, habeen aad u qurux badan waayo. Madaxweynaha waxaan leenahay kii dadkiisa iyo dalkiisa daacad ka dhiga Allaha ka dhigo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dowladdii hirgasha in Ilaahay ka dhigo.
Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.
Xafladan lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Toronto Plaza ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada, oo ay isugu jiraan culamaa udiinka, aqoon-yahanada, imaamada masaajidada, dhallinyarada, haweenka, fanaaniinta iyo marti sharaf si gaara loogu casuumay xafladan. Waxaa kulankan abaabulkiisa iyo soo diyaarinta taageerada iyo talasiinta dowladda isugu jira soo abaabulay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto, oo ay hormuudka ka ahaayeen Profesor Maxamed Qaasim Munye, Faysal Guureeye iyo Saciid Maxamuud Xaaji Saciid Soona.
Ugu horreyntiiba waxaa aayado Qur-aanka Kariimka iyo nasteexa diiniya ka soo jeediyey Macalin Idris Cilmi oo ka socday masaajidka weyn ee Khaalid bin Waliid ee ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada.
Id jacala fiikum anbiyaaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wardadii waxaa ahaan jirteen boqorro, dad goba ka soo jeediin, dad halyeeyaa ka soo jeediin, dad niyajaba miin ahidiin, saasuu ku leeyahay.
Intaasi kadib waxaa bilowday khudbadihii qiimaha badnaa ee taageerada iyo talasiinta dowladda Soomaaliyeed ku wajahan oo ay soo jeedinayeen marti sharaftii iyo dadkii loo xushay in ay xafladaasi ka hadlaan.
Haddaan marka maantay farxaddan aan iskugu tegin wax ka qaban, waxaa soo socota 30 kale oo aan ku dagaalamayno federaalka xaggee lugta ka gashtaa iyo xaggee ka gashtaa.
Dowladda oo tabarteedu intay tahay la ogyahay, dowladda keliya howl u taalla maaha. Waxaa loo baahan yahay, sida sheikhu sheegay, iskaashi. Meesha looga baahan yahay waa halkaa wey.
Dadka Soomaalidiihi waa dad taariikh leh oo sharaf leh oo Ilaahay Islaamka uu ku sharifay. Quwadeennu waa quwatul Islaam. Waxaa cadowgeen inagu necab yahay, saaxiibkeenna inagu jecel yahay waa Islaamka weeye. Dad waxaan nahay Sharqi Afriqiya, Geeska Afrika, bisha qalbiga nool ee ka nooli waa Soomaaliya, ogaada.
Markii uu Farmaajo guulaystay bilowgiiba nilma iga soo yaacday. Maxay nilma iga soo yaacday? Ini sheegaya ilmo maxay iga soo yaacday. Waxaa meeshaa ku fashilmay lacagtii politicalka ahayd, xoolihii siyaasadeed. Waxaa ku fashilmay fikraddii qabiil. Waxaa fashilantay faragelintii siyaasadeed dibadda. Fashilkaabaa iga farxiyo, nilma iga soo yaaciyey.
Dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay xafladda tani loogu duceynayey laguna taageerayey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaantood waxa ay muujiyeen yididiilo iyo in dowladdani ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed ay u aayaan. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.
Xaflad si qurux badani loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Örebro ee wadanka Sweden, ayaa lagu qabtay magaaladaasi oo ay ku badan yihiin Soomaalida. Xafladan ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda ugu weyn ee magaalada Örebro ee Africa's Horn, waxaana lagu taageerayay baaqa madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, waxaana loogugu duceeyey munaasabadan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyada oo baarlamaankana loogugu baaqay in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu soo dhisi doono.
Soomaali oo dhan annaga waanu taageersanahay nidaamka cusub iyo dowladda cusub oo Soomaaliya u dhalatay. Waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay, wax alla waxay nooga baahan yihiinna waan samaynaynaa.
Taageeridda baaqii uu soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walaalkeen, saaxiibkeen, runtii taas inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aan joogno inaan ka gadoonno, maxaa yeelay de waa muhiim inaan barannaa kala dambaynta. Waddankeena muddo burbursanaa, kala dambayntu waa muhiim. Madaxweynaha markuu hadlo waa inaan addeecnaa.
Marka mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa inaan wax wanaagsan lagaa dhexlo, in wadaninimo lagaa dhexlo, in dhaqan wanaag lagaa dhexlo, in laguu bixiyo magac ah dib u xoreeyihii waddanka, insha Allah.
Waxaan rabaa Farmaajo wuxuu oo halahays u ah inuu danta iyo dalka u shaqeeyo, taasna waxaan rajaynaa inuu noqdo kii ka rumeeyo albaabka iscafiska iyo walaaltinimada in la furo si Soomaali loo mideeyo.
Waxaan aad iyo aad iyadana ugu mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta jira ee dhegaystay shacabka Soomaaliyeed codkeedii. Aad baan uga mahad celinaya iyadana. Sida xaqiiqda waxay ahayd dad u dhaga nuglaaday waxa ummaddu ay rabto. Aad bay u mahadsan yihiin.
Magaalada Örebro oo ay munaasabadani ka dhacday ayaa waxaa ku nool Soomaali aada u fara badan oo isku duuban, kuwaasoo si wada jir ay uga wada shaqeeya danaha guud ee dadka Soomaaliyeed, iyadoo xafladan ay ugu duceeyeen dowladda Soomaaliyeed. Waxaana ay dadka Soomaaliyeed ama qeybaha kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan ay muujiyeen sida ay diyaarka uga yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, gaar ahaana gurmadka loogu jiro abaaraha.
Ma loo dhashaa waddani mise waa layska dhigi karaa waddani? Waa loo dhashaaya, sideeba layskaga dhigi karaa waddani?
Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Örebro, Sweden.